Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaam asxaabta qaarkood kasta dibadda caliska joogtaan. Walaalayaal, dadkan habaarka nala dowtaan, habaarka maa naga dhaaftiin oo saqiirka oo malaa'igta habaaraya. Way dhimatay nasiib, way dhimatay nasiib, horteed dhintaa idin dhahay. Habaarkayga dhaafa gabadha, balaaya Allah idinku riday kumayooshiino. Dadkan habaarka nala dowtaan, habaarka maa naga dhaaftiin oo saqiirka oo malaa'igta habaaraya. Way dhimatay nasiib, way dhimatay nasiib, horteed dhintaa idin dhahay. Habaarkayga dhaafa gabadha, balaaya Allah idinku riday kumayooshiino.
Ciro sheegi ma runba Yurubay?
De maya, waa la isku xil qariyaa ciroy inaabti.
Inaabti maxaan qariyaa?
Waxbaa garoonkayga og baana inaabti jireen.
Xasuustaadii baan la yaabay.
Inaabti qadaa.
Ayadii xasutay oo barqadle maqaam yar baa sheekh Yusuf Kanuun.
Dhufdhuftu.
Sidaati ayadii baan kusoo qaadanayna.
Taan ku dhex jiray soo maaha dhufdhuftu.
Haye, nasada ka tu anaa mid ku hayay inaabti cadi fanka waa iska deynaaga.
Inooda.
Xaggaasaynu u badinayna qasaidada.
Remember.
Ayay kaga dhignaa oo kaa rememberkaas.
Ahay gabadha Puntland. Horta waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan Boos Cadey. Waxaan ahay dhab ahaantii dee gabadha Puntland, maxaa la dhahaa, ugu romanticsan. Haddii romantic la yiraahdo, haddii jacayl la dhaho, gabadha mataqaanaaye si wanaagsan u garanaysa, ma fahanti? Marka dad badan walaahi dee jacaylka wax badan ka aaminsanaa, khalad ka aaminsanaa, oo maaragtay dee ama wiilal badan oo qalbigooda uu xajar ahaa ayaa markaas saa u jaleeco gebigooda. Waxaan kuuri waxay noqonayaa dee nafya jacayl soconaya dee laguleh. Marka waxaan isdhihi karaa dee anuuba isfaaninayn, waxaan isdhihi karaa gabadha waxaa ahay Puntland romantiga koobka ka wadata. Way jiraan rag badan oo isoo wacay oo mataqaanaa, maxaa la dhahay, lambarkayga soo raadiyey, aad iyo aad isoo wacay, oo waxaan ku yidhi dee habeen iyo maalin iyo waxaan ku yidhi waqti walba dee aanba xataa ka jiifan la ahay, oo idhahaya: "Walaalay macaanay, gabar jacaylka wax ka taqaanaa tahay, gabar romantiga tahay, annaga waa kugu heesana, waa kugu de." Aniguna dee hal shaqsi inaan u go'aan jeclahay ama hal qalbi baan leeyahay, laakiin dee hadda waxaan dhihi lahaa raggaas jaanisba uma hayo oo mataqaanaa jaaniskuuba igu yaryahay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Ku soo biir Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya. Warkii horeba war soo dhaaf. Gabadhii waxa weeyaan ugu caansanayd Puntland oo ugu quruxda badnayd haddaad maqli jirtay, gabadhii waxa weeye reer Golmudug, maanta waxaa soo baxday gabadh tidhi: "Xagga shacaylka anigaa u haysta," oo waxa weeyaan ragga reer Puntland markay saa ay soo eegaan waxa weeyaan saasay isugu dhex yaacaan. Waxay tidhi: "Niman badan baa xidhiir shacaylii soo bandhigay oo aan ka diiday." Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan dhaqan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay raadinaysaa mulki oo ah inanteedii oo loo sheegay waxa weeyaan oo lagu yiri inantaada, hooyadan inanta raadinaysa inanteeda dad baa ku yiri: "Hooyadaa kumay dhalin ee aabbahaa gabadh hore uu qabi jiray baa ku dhashay. Halkan kala xidhiidho." Haddaba wac oo la xidhiidh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waxa weye inanteedii sidaas lagu sameeyey. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Amiira waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed oo guursatay nin waxa weeye Suudaaniya. Gabadhan oo baraha bulshada ku baahday ayaa dadku ay leeyihiin, qaarkood ay dhaliilayaan, qaarkoodna ay hambaliyo u soo dirayaan. Haddaba waa maxay gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka ajaanabiga ah guursanaya? Wararkan qayb ka mid a ayaan ku falanqayn doonaa. Sidaad halkaa ku aragtay inantii Yurub Geenyo ahayd oo shacayl samaysatay. Inantii Yurub Geenyo ahayd oo shacayl samaysatay, waa iyo shacaylka Yurub Geenyo. Warkii horeba war soo dhaaf. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan waa Galaadi, dhacdo xanuun badan oo maanta ka dhacday magaalada Galaadi oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, meel u dhow oo xaggaa iyo waxa weeye Wardheer ay isla sii xidhiidhaan. Sideen ognahay, dhulka Soomaali Galbeed waxaa hawada maray shiidaalka oo qaaliyoobay. Haddaba hooyadan ayaa umul raacday iyada oo loo soo qaadi lahaa Galaadi, maadaama oo uu dhulka miyiga ay ahayd meeshanay hooyadani ku umul raacday. Sida dadku sheegayaan, hooyadani waxay ka tagtay 8 caruura. Waa dhacdo yaab badan. Halkaa waxaad ku aragtaa inantii Nadiira Nayruus ahayd oo afka furatay. Waar ilayn waxa weeye dadka baraha bulshada muuqaalada yaabkale soo gelinaya ee aan runta ahayn. Nadiira Nayruus inanteedii yarayd ayay yidhaahdeen hawada way dhimatay. Inantii yarayda Nadiira Nayruus baa xataa dadka ka baxsan waaye oo ay yidhaahdeen markay waayeen malaha inantii way socotay. Haddaba Nadiira Nayruus oo yaaban oo le waar habaarka iga daaya, wixii ku dhacay runtii waa dhacda yaable. Ka waran Markii inantii yarayd, markii Nadiira Nayruus waxa laga sheega la waayo, ayaa inanteedii yaraydee dhashay ee waxa weye xataa sanadaan gaadhin ayaa lagu yiri way saqiirtay. Waa war yaab badan oo aan hore loo arag. Wararkaa yaabka badan bay falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila socon. Aynu ku soconna ee waxa weeye deegaanka Puntland. Gabadh haddaad horta maqal jirtay inantii waxa weeye Miss Style ee reer Golmudug ee baraha bulshada qabsatay ee tiri anigaa reer Golmudug ugu qurux badan oo gabadha igama daba hadasho. Waa adiga arkaya maanta waxa weeyaan inantaasina waa reer Puntland. Waxay leedahay ragga shacaylka, ragga reer Puntland oo dhan ayaa shacayl ii soo bandhigay. Kolley gabadhan baraha bulshada muuqaalada ku soo duubtay waxna waa run, waxna waxa weeyaan waa caan isi soo caan bixin. Balse gabadhaas haddeen run uga hadallo sida ay sheegaysa, waxay leedahay anigaa is og, oo ay si dhaba u hadlayso oo ay leedahay waxa weeyaan reer Puntland ragga ku nooloo dhan anigay shacayl ii soo bandhigeen, oo qalbiyo badan oo reer Puntland, rag badan oo reer Puntland qalbiyadooda ayaan soo shiitay. Halkaa waxaad ku aragtaa inantii Nadiira Nayruus ahayd oo warar been abuure laga sameeyey. Waar ilaa intanoo kale lama arag. Nadiira Nayruus markii waxba laga sheegi kari waaye ee meel looga yimaado ee gabadhaas waxa weye reerkeeda iyo magaalkeeda iyo waxa weeyaan fankeeda saa u kala guranaysa markii la arkay, ayaa waxay waayeen inantii yarayda Nadiira Nayruus dhashay oo ma qof baa ilmo yaru dhalay baraha bulshada soo gelinaya. Inantii yarayd bay dadka yidhaahaan way saqiirtay, oo ay qaar muuqaala ka soo duubeen oo ay baraha bulshada ku baahiyeen, oo ay Nadiira Nayruus iyadoo yaaban afka soo furatay oo ay tiri waar ilmaade rayaalow, waar habaarka iga daaya, waa adiga arkayana wayna ka dulqufaacaysa. Oo waxa weeye ma ilmo yar baa mar walba baraha bulshada saa loola soo ag ordaya. Maalmahay dhalatay iyadoo afartan bixiya wax loo dhigayo ayay dhowr sheer baraha bulshada muuqaala kaga soo duuduubtay. Haddaba waxaan halkan ka baahinaynaa dhacda yaab leh oo ka dhacday Gallaadi oo ka mid ah dhulka deegaanka Soomaali Galbeed oo ah deegaan hoostaga Wardheer. Waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan oo murugteeda wadata. Gallaadi waxa weeyaan sidaynu ognahay dhulka Soomaali Galbeed waxaa kor u kacay shidaalka oo la waayeyba oo gawaadhidu ay saa isu dul hoganayso. Haddaba hooyo reer miyiyahoo ku nool Gallaadi meel hoos tagta ayaa waxa weeyaan sida dhacdada u dhacday dadku sheegayaan waxay u umal aroortay gaadhigii waxa weye lagu soo qaadi lahaa ayaa shidaal laga waayey. Markuu meel dhexe marayey ayuu goostay, meel loo doonana may lahayn. Runtii kolley qadar dhacay bay ahayd, balse dhacdo xanuun badan ayay ahayd oo dad badan oo deegaanadaas ku nool ay aada uga murugoodeen. Hooyadan oo waxa weeyaan 8 carruura ka tagtay ka waran, waa dhacdo murugo leh. Sidoo kale gabadhaas dhaqan ee waxa weeyaan raadinaysa inanteedii oo ay ku qiyaastay inay 28 sano jir tahay, waanaga halkaa kuu soo wiciye kala xidhiidh oo warayso oo la hadal siduu xaalku yahay. Runtii waxay leedahay inantaydii waxa weeyaan dad kalaa ku jire, inantii iyo aabbaheed maraa waqti horey kala tageen. Markaa waxay leedahay inanta hooyadeed iyo aabbaheed maraa waqti horey kala tageen. Markaa waxaa lagu yidhi inantaada inanay aabbahaa hooye gabadhaas kumay dhalina, hooye hore ayaa ku dhashay. Aabbahaa waxa weeye muu sheegin hooyadaa oo gabadhan ay wadatay bay ku leedahay. Waxa weeyaan aan aabbahaa gabadh kalu kaa soo dhalay ee gabadhan kule waa hooyada maaha, balse waa hooyada runa oo wax wey inantaasaa loo khalday. Runtii waa dhacdo muruga leh.